Weydiisay waa su-aal jirta xaqiiqa. Dowladda Turkigu waa dowlad fac weyn oo aan saaxiib nahay muddo dheer. Dowladda Turkigu faragelinta ay soo faragelisay arrintii daandaansiga ahayd, xadgudubkii dowladnimadeena iyo jiritaanka qarankeenna ay dowladda Etoobiya xaggeeda ka timi, runtii anigu waxaan aaminsanaa in mowqifkii dowladda ay ahaa go-aankii madaxweynuhu, lama hadlayno, heshiis iyo gorgortana kama gelayno. Beenaadkii ay wada gaareen maamulka gobolada waqooyi iyo dowladda Etoobiya, runtii waxay ku fiicnayd, sharaftuna ahayd in aan mowqifka madaxweynuhu marna isbedelin, anigoo u sababeynaya laba waxyaabo. Sideedaba marka aad xaq ku taagan tahay, nin kala daandaansanayana adiga tahay, qaranku qarankaaga yahay, Etoobiya waxay wax ku raadinaysay waxay ahayd xaqdarro iyo gardarro. Etoobiya waa waddan darisa facweyn, cadaawad soo jireena ay ka dhexaysay Soomaaliya iyo Etoobiya sanado badan, qarniyaal ku siman, waddan ah xiran oo aan webiga Niil mooye xagga badaha badda Hindi, badda Cas aynan xuduud ka lahayn. Marka Etoobiya baddeedii marka horeysa horta iyada ayaa sii daysay oo fasaxday dhulkii Eritrea la oran jiray, hadda ah dowlad madax bannaan Eritrea. Xaqna uma laha annagoo aanba xiriir lahayn xagga badda ah inay nagula doodo. Marka waxay ku fiicnayd in ay mowqifkaas dowladdeenu ku adkaysato oo aanay ka dhicin. Dunidana marka shaatigaaga lagu qabsado oo aad gorgortan ka gasho, dabcan qofkii ku socday xaqdarrada ama sida gardarrada daandaansiga waxaa gelaysaa dhiirigelin. Xiriirada caalamiga ama qaanuunka dowligana wuxuu dhigayaa inaadan marnaba ku gorgortami karin xaq dowlad walba oo ka mid ah Qaramada Midoobay, 192-da, 93-da dal ee madaxa bannaan, in dowlad walba xor tahay, dowlad walbana ay ilaaliso xukunka madax bannaanida ama sovereigntyga dowlad walba. Marka ma filanayn, laakiin dadaal kuma yara dowladda, madaxweynaha xaggiisa dadaal kuma yara oo way ka go-an tahay inuu ilaaliyo midnimada dhuleed iyo dadeed ee qaranka Soomaaliya. Laakiin tan waxaad moodaa inay makaankeeda ayaan ahayn, bal iska badaaya Abiy Axmed uu ka qaaday dhiirigelin uu ka qaaday.
Waa tahay, maxaa laga filan karaa marka is aragyadan uu ka shaqaynayo Turkiga ee laba mar lays arkay, wax natiijana aysan soo bixin, Soomaaliyana ay go-aankeeda tahay in Etoobiya marka ay ka laabato heshiiska ay la gashay Muuse Biixi ay markaasi ay hadal ama ay markaa ka wada hadli karaan arrimo kale, laakiin ay go-aankeeda uu yahay inaysan marnaba la hadlaynin Abiya iyo dowladdiisuba ilaa inta ay ka noqonayaan MOU-gii ama heshiiskii ay Hargeysa iyo Addis Ababa wada galeen. Maxaa ka baarlamaan ahaan aada aaminsan tihiin kadib go-aankiinii aad ku diideen is-afgaradkaas?
Go-aanka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu gaaray ee ahaa xadgudubkii dowladda Etoobiya ay heshiis beenaadka kula gashay maamulka Somaliland, runtii wuxuu ahaa sharci waddanku leeyahay ama waxa la yidhahda the law of the land oo aan waxba ka dambayn. Dowladduna, madaxweynaha iyo dowladduna ay garab istaageen go-aanka, maadaama baarlamaanku yahay hay'adda ugu sarreysa qaranka ee sharci dejinta. Sideedaba aan wax yar aan dib ugu noqdo qaanuunka dowliga xiriirka caalamiga. Sida dowlad madax bannaan oo ka mid ah Qaramada Midoobay, ka mid ah Jaamacadda Carabta, Ururka Midowga Africa, in dowlad darislaha dowlad kale ay ku xadgudubtaa, taas waxay ka hor imaanaysaa charterka Qaramada Midoobay. Waxaana sababay in khilaafka Soomaalida innaga dhexdeena ah iyo cadaawaddii 30kii iyo 34-tii sana ugu dambeeyey aynu isku talax tagnay oo runtii aynu maciin bidnay inaynu waddamada dariska markaynu caroonnaba u cararo, taasna cawaaqibkeeda maanta hayno. Marka qaanuunka dowliga wuxuu qabaa MOU sidiisaba waa laba nooc. Marka la fiiriyo sharciga caalamiga, MOU marka dhibic ay la socoto M.O.U, MOU ma aha wax sharci ku fadhiya. Haddii markaas dowladda dhulkeedii lagu soo xadgudbay aanay raalli ka ahayn, xataa haddii dowladdaas ay qayb ka mid ay wax saxeexaan ama ise go-aan heshiis aan qaranka ama baarlamaanku raalli ka ahay galaan, taas waxay noqonaysaa in baarlamaanku uu burin karo, sidii tii dhacday MOU-gii 2009-kii 10-kii oo markii baarlamaankii kumeelgaarka ah uu buriyey. Marka waxaan oran lahaa heshiisyadan degdega ah oo aan moodo madaxdeena 30-ka sano ugu dambeeyey Inta burburka ay galayaan MOU-daas ka saxeexana inay ku degdegaan. Waxaa jira sharciga caalamiga wax la yidhaahdo pacta sunt servanda, oo macnaheedu yahay heshiis walba oo aad saxiixdo, mucaahado walba oo aad gashid, waa binding, waa wax sharci oo aadan ka noqon karin. Marka waa in laga fiirsado oo la helo dad diblomaasiyiin aqoon u leh qaanuunka dowliga iyo diblomaasiyadda, dad taariikhda yaqaan oo ilaalin kara, yaqaan waxa laga doodaya. Etoobiya hadda waxay heshay fursad ah inayba hadli karto, gorgortami karto. Maantada aan kula hadlayo oo maalin Isniina, wasaaradda arrimaha dibaddu waxay ku hanjabaysa Etoobiya inay xaq u leedahay inay Soomaaliya kasoo geli karto meesha doonta iyo xilliga doonta ay soo geli karto.
Been ma Malaha. Waran.
Marka waxaa moodaa in degdegaas uu jiro. Turkigu waa dowlad walaala, si runtii saaxiib, laakiin waxyaabaha naga khaldan, siyaasiyiintana ka khaldan, waxaa ka mid ah war dowlad kasta oo adiga saaxiib kula ama daris kula danbay kaa leedahay. Calaaqaadka duwaliya, xiriirada caalamigana waxay ku shaqeeyaan danaysi. Dowlad walba danteeda eegataay, taada ma eegato. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaynu mar walba inaga dhulkeeni iyo guushu inagu noogu dambeyn doonto, haddana aan ciideena haysano, guushana raaci doonto insha Allah.
Idanka Ilaahay.
Marka Etoobiya ay weli ku adkaysanayso arrimaha ay aaminsan tahay ee MOU-ga heshiiskaas ku saabsan, Soomaaliya maxaa la gudboon marka laga soo tago arrimaha Turkiga ay isu taageen oo ku saabsan in labada dal ay is arkaan? Maxaa Soomaaliya xilligan oo kale ay u baahan tahay? Baarlamaankuse door intee la eg ayuu leeyahay mar haddii khataraha intaa la eg ay socdaan?
Maxse kow waxaan u baahannahay ilaa afar baan kusoo koobi karaa. Kow, mowqifkeeni madaxweynaha iyo dowladda ay ahayd inaan lala hadlin, waan gorgorta laga gelin, in dib loogu noqdo, waqti badanna aan lagu dhimin.
Been ma.
Abiy mowqifkiisu waa u cadyahay, waa hadalkii Mililig ee uu yiri hadda ka hor mar uu la kulmaayay waddamada reer galbeedka, asagoo farta ku fiiqaya badda cas, uu yiri "Way to the sea", oo macnaheedu tahay halkaaga dariiqa badda cas. Taas waxaa fiican in mowqifkeeni iyo go'aankii madaxweynuhu masaajidka uu ka sheegay, mar labaad intuu madaxweynuhu masaajidka tago, madaxweynaha qaranku uu yidhaahdo barteeni iyo mowqifkeeni baynu taaganahay. B, in diblomaasiyadda iyo galgalka diblomaasiyadda Etoobiya kaga fiican kaga horeynay aan laga caajisin, la helo khubaro aqoon-yahan qaanuunka bartay, diblomaasiyiin iyo dadkii hore waddanka soo xakumay ama madaxda qaranka, sida ra'iisul wasaareyaashii hore, wasiirada arrimaha dibadda, madaxdii hore qarankii burburay, dowladdeenii hore iyo dowladdii iyo dambe ee isbedeleba. Saddex, wacyigelin shacabka Soomaaliyeed lagu wacyigeliyo. Afar, tan ugu daran oo ah ciidankii xoogga dalka, ciidan la dhiso. Dhibtaan haystaa waxaa weeye, waxaad moodaa inaynu aaminay mentality ama caqliyada hebel baana difaacaya, hebel baa bad noo difaac. Cid ku difaacaysaa ma jirto. Dowlad walba.